Ninkii Liibiyaanka ahaana saasuu caatamayaayo, wuxuu leeyahy: "Wallahi wuu baxsaday, aakhiraan kuu diray adiga." Baaskooladna wuu sitaa, saasuu noogu soo wareegayaayo. Mid markaa reer Jabuutiyaano Soomaaliga ahaabaa soo dhaqaaqoo laad qaadayoo halkaasuu kaga dhuftay, ilaa gidaarka ayuu ku dhuftay. Meesha la yidhahdo Suuq Madiinaynu tegaynaayo, Soomaalidii iyo nimankii dee mukhalisiinta ahaa iyo Suudaaniyiistii oo dhan baynu ugu tegaynaayo, lacagta iyagaan ka qaadaya. Dee waa yahay baan idhi.
Noloshaadii tababaranimo maxaad ka baratay ciyaartooyga intii aad ku dhex jirtay?
Wixii baan rogrognay, waxaynu u tegaynaa ninkii meesha haystay ee ina Muraad baynu u tegaynaa caawa, hala diyaar garoobo inagoo dhammaystiran. Waa wada fadhinaa, nin waliba bakoorad buu iska sitaa iyo baanga midhan baan noo ayaanu sidanaa. Wade waa ku soo talagalay nimankan in hadday riwaayad noola yimaadaan la dagaalano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada stuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka SLA TV ama Somaliland America TV. Halkan maanta waxaanu ku duubi doonaa barnaamij la xidhiidha taariikh iyo tixraac. Si gaar ah waxaynu u dul istaagi doonaa waayo aragnimada iyo waxa weeyaan waqtiyada kala duwan ee uu soo maray maanta shakhsigan ugu casuuman barnaamijka oo aad iyo aad uga caana reer Somaliland ama magaalada Burco, Fahad Saxardiid Barre oo ku magac dheer ay Jalam. Waa nin waayo aragnimo fara badan iyo waqti kala duwan soo qaatay, nolosha wax badan ka soo maray. Fahadow, soo dhawow. Bal marka ugu horeysa waxaad faahfaahin naga siisaa bilowgaagii nolosha iyo barbaarintaadii iyo sidii aad usoo kacantay iyo magaalada Burco iyo wixii aad ka xasuusatay.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Marka hore Maxamed, aad baad mahadsantihiin, adiyo telfiga waa idiin mahad celinaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin martiqaadkaa nagu siiseen TV-gana, aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Marka xigta, dee waayaha iyo noloshu way marba xilli iyo marbay joogtay. Anugu waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Coodanle oo ku taalla xuduudka Somaliland iyo Etoobiya, meel la yidhahdo Xaska Xaaba Weyne ayaan ku dhashay. Waxaanan ka soo jeedaa qoys reer miyiga oo xoolo dhaqataa oo geelaya. Awowgeyna Ilaahay haw naxariistee, Saalax Gurey baa la odhan jirayoo dadka ugu geela badan buu ka mid ahaa jiiddaas. Gurigaasaan ku soo barbaaray. Markii dambena waxay soo korisay ayeeyday Sahare Cali Raage oo maanta nool, Ilaahay caafimaad sare ha siiyo oo cimri dheer iyo caafimaad ha isugu daree, oo nool oo maanta Garanugla degan ayaa isoo korisay. Magaalada Burcaan ku soo koray. Magaalada Burcaan malcaamadaydii iyo iskuulladaydii iyo waxbarashadaydii ku soo qaatay. Markaas dee ninkaa magaalada Burco kusoo barbaaray ee kusoo koray ee wax ku soo bartay ee iminka ardayga ka ah ee mar macalinka ka ah baan ahay. Marka noloshu rog rog badan iyo waayo badan bay dee ila soo martay. Hadba mar baan dee joogay, marba xilli baan joogay, mar sports baan ahaayo, mar arday baan ahaayo, mar tahriibaan ahaayo, mar dee waayo badan oo kala nooc nooca ayaa soo maray. Markaas kolley haddii aan nolosha ku horeeyo, noloshaydii ugu dee dheerayd ama ugu xiisaha badan leh waxaan kusoo qaatay sportiska. Koox leedo MDX ayaan tababare u ahaa. Kooxdaas waxay soo martay dhammaan heerarka kubadda ee B le, ee C le, ee D. D baan horta marka hore kasoo bilownay. C baanu nimi. B baanu nimi. A baanu nimi. Afartaa heerba kubadda MDX baan kusoo maray oo waxaan ahaa tababarihii MDX. Waxaan ahay tababarihii ugu muddada dheeraa ee tiimkaas soo maamulayay kubaddaas. Markaas waxaan kusoo maray waayo aada u fara badan oo cajiiba oo aada u qurux badan. Waxaanan kusoo lahaa dad aada iyo aada u akhyaara baanu halkaa kusoo kulannay. MDX maanta looma yaqaano tiim mar soo maray kubaddii, waxaa loo yaqaan dad walaalayo family oo ilaa hadda isku xidhan Dal iyo dabad meeshii doonaanba ha joogaane, dad ilaa maanta isku xidhan
ayay ku calaamadsan yihiin.
Ayay ku calaamadsan yihiin. Waxaasna waxaa keenayay dee hoggaankayaga iyo sidaanu isugu xidhnay iyo sidii wanaagsanayd ee dadkaasi aanu usoo maamullo. Maamulku wuxuu ka qayb qaadanaya dee isku xidhka dadka.
Aad iyo aad.
Tiir buu u yahay markaa uu ka yahay.
Aad iyo aad.
Markaas MDX waa kooxdaydii, mar waa walaaladay, mar waa inamadaydii, mar bawaayaha kala duwan baan soo marnay ilaa maantana. Ninka MDX ahaay wuu iiga duwan yahay akhyaarta kale aanu isbaranay ama kuwaanu ehelka nahayba. Wuu iiga dhow yahay ninka MDX. Walaalkay baanu aqaanaa, inankaygu adeerkiibuu u yaqaanaa, inankiisu adeerkiibuu u yaqaanaa. Faamiliyadayadaa isxidhiidhiya. Dad waxaanu nahay aada iyo aad isugu xeel dheer. Maanta ka Yurub jooga iyo ka Maraykan jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka dowladda ka shaqeeya iyo ka meherad yar haysta, dhammaantiyo dad isku xidhan oo dee dadka kale u kala soocan baanu nahay. Waxaana nasiib aanu kooxaha kala dheernahay. Way adag tahay in la helo team MDX sida uu maanta isugu xidhan yahay, ilaa cid isugu xidhan imika in la helo oo team intay sare dhiig ka soo wada qaadeen heer sare ee soo gaadhay oo maantana waayeel ah oo ciroobay oo sidii isugu xidhan, runtii aada iyo aad bay u adagta.
Taa maxaa sababaya, Fahdow, kaleta?
Waxaa sababaya isku xidhkayag maamulnimo iyo sidii aan dadka isu dhexgalkayagii dee aadka aadka u sarreeyay aanu samayna ahaa.
isdhexgalkaas
Heer MDX waxay gaadhay qofka ay wax yeesho iyagu magta iska bixiyaan ee aanay reer iyo meel kale aadine. MDX dhexdeeda ay magta aanu intaanu iska ururino aanu magta iska bixino, dabeedna anagu reerihii iyo ciddii aanu nabarka u geysanay, ciyaartoydii aanu wax u geysanay, aanu anagu la xaajoonno oo aanu oday isu noqonno ayaanu gaadhnay. Markaas dee dadkaan halkan aad baan uga salaamaya, waa dad aada iyo aada u wanaagsan.
Waayahay. Fahdow, sidee baad ku noqotay tababaraha?
Tababaraha waxaan ku noqday markii hore dee ciyaartoy baan ahaa.
Kubadda ciyaar jirtay?
Yaa, waan ciyaari jiray kubadda, dee ciyaartoy baan ahaa garoomada yararka ciyaara. Dabadeedna tiimkaas MDX baa la aasaasay 2003. Markii la aasaasay 2003na maamul bay yeelatay oo maamul baa loo sameeyey. Halkaasaan anugu tababare Ka noqday.
ka noqotay.
Anigoo dee ciyaartooyda leegoo dee ciyaariba karaya ayaan haddana xagga maamulka u baydho aan tababare soo noqday. Intaas oo aan tababaraha markaas soo ahaana waayo badan oo kala duwan oo kubadda cagta baan la soo marnay, oo guule leh oo guuldarrooyin leh oo dee dood iyo diriirba leh.
Waayahay. Maxay ahaayeen guulihii iyo caqabadihii kugu weynaa intii aad hawsha ku dhex jirtay?
Guushii ugu weyneyd intii aan tababaraha u ahaa MDX way fara badnaayeen, laakiin hal ciyaar baan ka xusayaayo. Waxaa jirtay ciyaar koob ahayd oo koobkaas waxaa lagu noqonayay kooxda waxaa noqonaysa, waxaa jiray kooxda horyaalka biida iyo kooxda horyaalka eeda. Marka Cabdikariin Muraad oo iminkana isduwo ah baa isduwo ka ahaa. Dabeedna wuxuu yihi horyaalka markaa waxaa ahayd eeda caafi. Horyaalkii biida ayaa la doona. Dabadeedna kooxihii baa loo qabtay kubadda seere biida ahaa. Waxaa dhacday markaas kubaddii baa soo socto, laba tiim oo Octoobar ka dhisnaa oo aada isku xamaasadayn jiray baa jiro, MDX iyo Faransiisku wax la odhan jiray ayaa ahaabaa jiray. Labadii tiim baa isugu soo hadhay ciyaartii kama dambaystahayd Ee finalkii.
oo finalkii.
Finalkii baa lasoo goy. Markaa tiimka Faransiisku waa tiim aad u awood weyn oo aada isu soo dee dhisay oo niman badan oo hore dee Serie A-da hore uga ciyaari jiray ama garoomada naga soo horgalay ay u ciyaarayaan bay ahaayeen. Dabadeedna waxaa kaloo dhacday nin markaa annaga naga baxayna, rag annaga naga baxay oo MDX ka baxay oo lafteeda deena xamaasadaynaya ayaa iyaguna jiray oo kooxda u ciyaarayay. Ciyaartii baa bilaabantay kama dambaystahayd, 2-0 bay noo dhiibeen haafkii hore. Haafku markuu sidaa u dhacay ayaan kooxda isugu yeedho, aan garoonka galay, kooxdaa isugu yimi. Waxaan ku idhi inta laynaga dhaliyey labada mirir ee goolka laynaga dhaliyey, waqti ka badan oo intaa ka badan ku dhalin karnayn haysanaa. Cid niyad jabta ayaani jirin, kubad nool hala ciyaaro. Markaas hal nin baa niyad jabay oo difaac ahaa.
Moraalkii isbedel.
Moraalkiisu isbedelo, baaltiriya hayey. Oo Siikaawa la odhan jiray.
Magaciisa maxaa la odhan? Siikaawa, haye.
Siikaawa niyad jabay. Dabadeedna waxaa jiray nin kooxda laacib u ahaayo, ciyaartaa dhaawac ahaayo, Sakaare laado, taarabuunka iska fadhiyey. Sakaaraan u yeedho, soo kac baan ku yidhi. Taarabuunka markaa fadhiyaa. Taarabuunka ayuu fadhiya. Waxaan hor soo kac. Wuu soo kacay, wuu labistay. Kii tiriga ahaa baan soo bedelay. Afar weerara ayaan ku ciyaariyey, saddex difaac iyo afar dhexa. Waxaan ku leeyahay ama natiijada dee weynaa natiijo keentaan ama in koobka dee laynaga qaadayo, rag laga adkaaday Aan noqotaan.
ama aad noqotaan.
Markii ciyaartii uu soo galay Sakaaro, kooxdii kale markiiba waxaa ku dhacay werwer bay kala kulmeen. Ninkaas soo kacay ee garoonka ka soo galay aanay ku markii hore lagu haynin bay la kulmeen.
Oo dhaawac ahaan ay u tirsan yihiin.
Ay dhaawac ahaan u tirsanayeen.
Laacib
Dabadeedna waxay xoogga saareen siday ninkan U ilaalin lahaayeen oo caabin lahaayeen.
u ilaalin lahayn. Waana nin dhaawacaba.
Waana nin dhaawaca. Saddexdii ciyaartooy kale weerarka ahaa, nin Abukur Sidiiq iyo nin imika ag dhoofsan oo leedo Xoojo iyo ay ka mid ahaayeen, iyo nin Cabdiraxmaan la odhan jirayoo dadkii berigii dirirtii kasoo qaxay meesha Muqdisho ee 2006dii markii maxaakiimta kasoo qaxay, dadkii soo degay Burco ka mid ahaa.
Ha haye. Oo kooxda ku dartay.
Kooxdaanu ku darno, nin wadaada ahaayo, masaajidada macaa tujin jiray oo aadna kubadda xariif ugu ahaa. Saddexdii nin baa fursad markaa Helay oo culayskii wuu ka degay.
helay.
Deg deg baa labadii gool u keennay. Markii labadii gool tacaadilka keennay ayay kooxdii dee niyad jab la kulanta. Kii saddexaad iyo kii afraadna Waanu raacin.
waad raacaysa. Cajiib.
Ciyaartii dadkii taarabuunka joogay ee annagana taageersanaa qaar baa 2-0 markay hayd iska tegoo yidhi waar laga badintee nimankii oo iska tegey. Hadhow markaan suuqa ugu tagay la ciyaartii 4-2 ku dhammaatay, waxay dhahaan ma labay ugu dareen kaloo kuwana labay dhaliyeen. Way u qaadan waayeen. Nimankii 2-0-ka laga lahaa Ayaa 4-2 Ku badiyey koobkii ku qaaday.
ayaa loogu bedelay. looga badiyey.
Marka ciyaartaasi ciyaar aada iigu dee xasuusteeda aan ugu helo oo qof kastoo ciyaartaa ama daawanayey ama ciyaarayey uu leeyahay ay xusuus ku leedahay baa ayay ahayd.
Caqabadaha iyaga maxaad ka xusataa maadaamaad guushiina xustay? Bal hal caqabadihii kusoo maray ka mid ah.
Caqabadii ugu xumayd waxay ahayd isla kooxda Faransiiska ayaanu ciyaar la ciyaarno. Aniga kule xamaasad baa naga dhexaysiiyo, dee xaafad baan kasoo wada kacayna.
Inta badan kooxaha xaafadaha ka wada imaada way
Ways haadiyaad. Dabadeedna ciyaar baanu tartankaasaanu tartan baanu isku dhacnay, ciyaartii baanu wada ciyaarnay, waanu ka badinay. Warqad bay dabadeedna soo qorteen dacwada, waxay yidhaahdeen nin hebel la yidhaahdaa uma qorno, liiskoodaba kuma jirna. Annagana ninka liiska magaciisuunbaa ku jiray, magaciisoo saddexan baan ku jirin, laakiin magaciisu wuu noogu jiray. Dacwad bay soo furteen, dacwaddii baa laga aqbalay, liiska iyagii baa loo baadhay. Waxaa la yidhi war waana lagu helo. Waxa la yidhi ninka magaciisi, war ninka magaciisi waa kaas, naga daayadii may baa la yidhi. Ciyaartii baa lagu soo celiyey, rikoodhayaal bay nagu reebeen. Markay rikoodhayaashii nagu reebeen ayaa waxaanu samaynay nin sidaasoo kale oo nin Cali Asad la odhan jiray ayay iyaguna magaca badh ka tageen baanu soo ogaanay. Dacwaddii oo kaleanu soo qoran, wasaaraddii baanu keennay. Waxaa la yidhi waxbaa laydiin baarayaayoo lacagtii baana laga shuba. Lacagtii markiina laga shubay ayaa la yidhi soo fadhiisto. Dacwadda waxaa noo qaaday nin Guri la odhan jiray iyo Kayse Balaayo Cas iyo niman noocaas ayaa dacwadda qaadaya. Waa wada fadhinaa. Nin waliba bakoorad buu iska sitaa iyo baanga midhan baan ayaanu sidanaa. Wadi waa kusoo talagalay nimankan in hadday riwaayad noola yimaadaan la dagaalamo. Dabadeedna waxaa la yidhi Waar waxba kama lihidin nimankaasi, ninkana magaciisu waa in Cali Asada, iska taga.
Waxba kama jiraan.
Waa xafiiska dhexdiisii. Nimankii wasaaraddaana markaa jooga. Dee bakooradii baan dabada u qaban.
Barti oo kulaysa.
Bartii baabanu dabada ugu qabanayo. Nin Guri la odhan jiro imika dhoofay waaba dhaawacno, midi baanu isaga Midi baabaanu ku dhufanayba.
gacanta ka gelisay.
Dabeedna waxa la yidhi nimankaa lasoo qabta dee ha la xidhxidho.
Haye, cajiib.
Xidho dhiig meel aado baanu dee joognayo, waabaanu ka baxno dixdaa iyo meelahaas iyo koonayaasha Ayaanu tagna.
ay iska gasheen.
Baangayaashii waxayagana waa sidanaayo.
Dee waa iska eegeynaa.
Niman dagaalan.
Cabdikariin Muraado markaa meesha haysteen wuxuu ilaaba ilaa waa in lasoo xidhxidhaa nimanka. Beryaanu wareegeyn garoomada iyo Wixiina aanaan soo gelin.
Ayada ku jirta.
Askartaana iska eegin oo marba guri dee mid MDagasi leeyahay ayuun baa la seexanayay.
Au dhacay.
Habeenkii dambaan isugu yeedhay kooxdii. Dabeedna waxaan ku war leyli kubaddiina ka maarmi mayno, iska dayn mayno.
Haye. Dadkina ka maarmay.
Dadkiina dee ninkiina waa tan jeelkeynala doonayay. Maxaa la yeelaa? Maxaynu yeelaa dee? Wixii baan rogrognay. Waxaynu u tegaynaa ninkii meesha haystay ee ina Muraad baynu u tegaynaa caawa, hala diyaar garoobo. Inagoo dhammaystiran. Markaa meel farmasiyo halkaa u dhow in siduu fadhiisan jiray habeenkii oo meherad ku lahaa. Halkii baynu ugu tegaynaa baynu nidhi, dee caawa haynoo ahaato. 8dii fiidnimo ayaanu isu soo raacnay 18 nin oo MDgas. Isuduwiyo meel farmasiya dhinaciisa fadhiya ayaanu saa ugu soo xoonnayba.
Sweer ba ka qabatay.
Sweer baanu ka qabanay. War nimankii maxay wadaan buu yidhi. Aniga adlahan ku yidhi isuduwe, dee kooxdan waad garanaysaa, waa MDgas. Waxaanu geysanayna waa garananaayo, dee dagaal iyo qadaf inaanu geysano, wasaaraddaanu qadaf u geysanay.
Waa ognahay.
Waa ognahay. Dee laba adiga u doorle inaad imika nakaxayso ila saldhigiina waa kuu dhowye.
Faarax mar lagu
Faarax oobardan nagu shubto soo xidxidho iyo inaad nacafido. Ila kubaddiina ka maarmi mayno, dee jeel la dooni mayni. Bal adigu isu duwe xalgaadh. Ninka waa yaabay xusub markii hore dee nimanku malaa dagaal baabay u socdeen.
Dib uu fadhiistay.
Dib uu fadhiistay oo cabaar buu dee nacanaanto, marba noo hoga tusaaleeyo, marba meel oo marba meel wax naga tuso. Aakhirkii wuxuu nagu yidhi, war waxbana idiinma raacayo, dee tiimankaana ka mid noqda, laakiin ninkii daa wax yeesheen dee ka xaajooda.
Good.
Dee waayey baanu nidhi oo halkii baanu isu Xaajo qaadanay oo aanu isu duwihii iyo wasaaraddiina ku heshiin.
Waa xaajo qaatay. Waayahay, inagoo qaybtaa kasoo gudbi doonaa waayaha ciyaaraha iyo noloshaadii tababaranimo, maxaad ka baratay ciyaartooyga intii aad ku dhex jirtay?
Ciyaartooyga waxaan ka bartay meel lagu saaxiibo marka laga yimaado dee meelaha cilmiga, marka laga yimaado kubadda cagtaa ugu wanaagsan. Dadka ku saaxiiba ama halkaa isku bartaa say u kala hadhaan way adagta. Waxaan markaa kubadda cagta ku bartay dee qaar maanta aan halka kuwa aabbahay dhalay taagan yihiin ii taagan baa ku jira. Waxaa ku jira qaar dee waxaanan walaalkay kula dhiiranayn ama aanan ka filayn inuu ii qaban karayo, aan isaga ka filayo inuu ii qabto. Waayo anigu markaan guursaday gabadhaydii u horreysay 2009, MDX baa ii guurisay. Midbaa baaskooladiisii uu lahaa yidhi iibso, waan baaskooladiisii iibsaday. Waxaan garanayaa habeenkii berigaa moobiladu dee waxay iska hayn wax casiisa bay dee hayeen oo aad bay dee qaali u ahaayeen.
Aad iyo aad.
MDX ninkii lacag hayaana lacagtuu ii keenayey, intii kalena moobiladoodii ayay dhammaan halkaas soo dhigaan, waxay wardi hala iibiyo moobilada. Waxaan garanayaa malaha dhowr iyo toban moobil oo saa mar habeen qura loo soo wada dhigay xafiiska MDX oo la la iibiyo.
ayaad xaraashta
Dee maanta laakiin way adagtahay, ninka moobilkiisa wuxuu wadnahaabuu kaga yaalaayo, way adag tahay dee inuu bixiyo. Laakiin berigaa isagoo casiis ahaa moobilku
Ayay haddana macnaan lahayn.
Ayay macna waxa ku lahayd Saaxiibtinimada iyo inaan tababarahoodii ahay iyo inaan hawshaan qabanaya ay hawl dee tahay guur oo masiiriya.
saaxiibtinimo. Waay, go-aankaaga tahriibka, Fahdow, muddo markaad Burco joogtay ee aad intanoo waayaa soo martay kadib waxaad go'aansatay inaad tahriibto. Maxaa kugu kalifay inaad tahriibto?
Wallaahi niyo waayuhu dee marba mee halka aad joogto iyo waqtiga aad joogto iyo xaaladda aad joogto ayaa go-aankaaga koosgaraynaya oo ay ku xidhnaanaysaa. Marka waan guursaday, dugsiga saraanu markaa gallay, aniyo islaantayduba markaa isku fasal baanu ahayn markaan isguursanay. Markaas aan guursaday ee inankii u horreeyey noo dhashay, gabadhuna ay uur leedahay, shaqana aanan hayn, Laakiin meel ilaystaas, shirkadda Ilays baan u xamaal tegi jiray. Marna waan xamaali jiray oo inta subaxina lasii daayaanu gawaadhi raran jirnayoo 50,000 iyo 40,000 ilaa intaa laysoo siiyo ayaan intaan iska soo marmaydho gurigayga ima jiro, hadhowna halkaygaan dee kubadahaygii iyo hawlahaygii kale ka bilaabanayay. Marna waxay faracad odhan jireen oo aan shaqaale rasmi ahayn oo hadday doonto wiig aad shaqaynayso ama bishaba aad shaqayn karayso.
Aan Joogtahayn.
Aan joogto ahayn. Markaan shaqeeyey, islaanta gabadhina ay uurkii labaad leedahay ayaan dee fikiro. Dabeedna adigu fikirkii iyo wixii markaa iskii tusaya wuxuu tusay inaanan halkan xal ku hayna, aan dee iska tahriibo.
si joogin
Marka aniga ninaan saaxiib ahayn oo Xabiib Muuse Xaaji Dirir la yidhaahdo, iminka Faransiiska aan ku ogaa oo MDGs ahaa, ayaa iska raacnay Burco. Oo markaas anigu aabbahayna xataa u sheegay marka inaan tahriibayo. Ee ii ducee baan ku yidhi, aabbo waa tahriibayaa, wixii dee Ilaahay ila soo kulmiyo iisii ducee baan idhi. Marka waa aniga ninkaasaa $100 oo uu isagu lahaa ku anbabaxnay oo ku tagnay.
Waa imisadii waqti?
2012 weeye.
2012.
2012 ayaan tahriibay.
Waaye.
Marka hooyadayna anigu Ilaahay ha u naxariistee, dee waxba gacanta kuma hayno, kun lamaan soo hadlayn. Aabbahayna xoolo miyi mooyaane xoolo dee magaalo Ma lahaba.
ma hayn.
Iminka de waa nin reemiyi, waa nin xoolo dhaqata. Aabbahay waa caaqilo, dee waa nin geel iyo adhi iyo wixii xoolo leh. Marka adeerkay oo reer Norweya ayaan lambarkiisa haystay. Adeerkay baa markaa lacagaha ii soo direeyey. Markaa Adiis baan tegey, adigu beliyo waxoogaa baan joogay. Diyaarad baanu ka raacnay. Diyaaraddii meel xadka waxayna geysay Addis Ababa iyo meesha waxaan leeyahay xadka dee labada dale, Suudaan, Etoobiya iyo Suudaan. Waana laga lugeysiiyey. Dhowr habeen baan adigu 2 habeen baan sii socono. Markaa Khartuum baan tagnay. Khartuumna dhowr bilood Baan joogay.
ay joogtay.
Khartuum baan markaa aniga ninkii saaxiibkay ahaa ku kala hadhnayoo intee lacagtii isaga u timi uu tegey, anna aan lacagtii.
Marka waxaa kaxaynaya qoladii waday baa kaxaysa.
Qolo kale oo dee mee Suudaaniina Ayaa la wareegayay.
ayaa la wareegtay.
Soomaali meesha dee joogta ayaa la wareegaysa. Markaas dhowr bilood baan halkaana anigu joogo, aan Khartuum joogay. Markii dambe lacagtii lay soo dirayna waan tegey. Qolo kale oo reer Burcaa Ayaanu israacnay, saxarahaanu galnay.
ay hesheen.
Ninka Suudaaniga ahi wuxuuna sii siday 2 casho, 2 maalmood iyo 2 habeen ayaanu ninka Suudaaniga ahi ama xuduudka Suudaan ee saxaraha aanu ku sii jirnay. Galabtii saddexaad ayaa waxaa noo yimi gaadhigii Liibiyaanka oo nala wareegay. Gaadhigii baana laga rogay, halkaasaa nala fadhiisiiyey. Hadalka waxaa lagu bilaabay ninkii Liibiyaanka laba nin bay markaa laba gaadhi bay kala wataan. Waxaa lagu bilaabay, wuxuu lagula bilaabay: "Man yacrif alcarabi?" War Carabiyaa garanaya, buu yidhi. Mid markaa reer Xamar ahaa oo dadkaas soo ekeen Kenya meesha leedo mee meesha ii sheeg South Africa ka soo noqday, ka yimi ka soo shaqaystay ahaa ayaa istaagay oo yidhi: "Anaa garanaya." Dabadeedna wuxuu yidhi, markuu istaagay buu yidhi: "Warran dee." Dabeedna ninkii wuxuu ka yidhi, wuxuu ka bilaaba: "Naxnaa Soomaaliyiin wa naxnaa Muslimiin wa naxnaa masaakiin." Saddexdaa eray markuu istaba dhigay ayuu ninkii Liibiyaanka haddii xabad aakana uu iska sitaa, gacanta keliya ku sitaayo, meeshuna waa saxaro dee waa bus. Xabad intuu saa noo soo dhex dhigay buu yidhi: "Anaa Yuhuudi, uskut ya ximaar," buu yidhi. Rabash baa li waa la fadhiistay. Dabadeedna nin walba goraduu laalaadiyey, ilaa nin Suudaani oo miskiina markii horena sidee. Baqdintii halkaasay ka bilaabantay. Nin waliba goraduu laalaadiyey. Dabeedna wuxuu waryaanahay: "Halkan waa saxarihi Liibiya, laba idinkaa u doorle. Ninkii iminka lacagta ii dhiibaya $800 buu siinaya, waxaan geynayaa dee Liibiya. Ninkii aan 800 hayn hadda lacag halkan igu siinayn, markaan gurigaygii geeyo ee aan telefoonna u garaaco, $1000 buu bixinaya."
Laba kordhis.
Labaa ku fuulaya.
La isbaadhbaadhiyo, wax la qarqariyey, lasoo saarsaariyo, la siiyo, waana qaado.
Qaar baa bixiyey marka lacagtii?
Haa, waxoogaa bixbixiyey, may wada bixin, nin walba in yar in yar. Kii 400 hayey, kii 200 hayey, kii saddex hayey buu iska sii bixiyey. Wuuna qaado. 2 habeen iyo 2 maalmood ayuuna sii sidaysnaa. Oo gaarigaas la saaranayaa maalin oo dhan waa la soconaya. Marka qoraxdu dhacdo ayaa la jiifsanaya. Dabeedna dabayshaasaa ku garaacaysa saxaraha, saad garhka iyo gundaa isugu hayso ee dhaxan iyo ciid iyo dabayl isugu kaa gelayaan ayaa lagu qaadayaa subaxii. Maalin oo dhan waad sii haynaysaanoo duhurka in yaroo biyaa iyo in yaroo roodhiya Lagu siinaya.
lagu siinaya.
Habeenkii markaad sii jiifsanaysaana intaan leeg baa lagu siinaya. Markaa waxaan galay xeradii magafahan galay.
Haye, gafaha.
Gurigii magafaha ayaan tegey.
Ayaa laydin geeyey, haye.
Markaa waxaa la yidhi lacagtii, nin walbaba lacagtii iska soo bixiniyo.
Adeeraad garaacday marka?
Haa.
Haye.
Markaan horta habeenkii saa u galay gurigii magafaha, mid dhuuban oo nin dhuuban oo xorgogsan baa isi soo taagay, oo ninkaasi baaskooladna uu sitaa. Taasuu noogu soo wareegayayo. Mid markaa reer Jabuutiyan oo Soomaaliya ayaa meesha joogo, isaguna soo lacagtii deyntu bixin waayey, turjumaanba uu sii noqday nimankii. Dabadeedna wuxuu yidhi, koobka biyaha waa $100. Dabeedna nin Shaafici Xuseen Muruq la odhan jiray ayaa yidhi, hooyadaa u geeday, maxaan ku falana biyaha? Markaa kan Soomaaliga ahi dee markaas maba lahayn, dee Soomaali buu dee waa nin Soomaaliye.
Uu gartay.
Kii Soomaaliga ahaa baa soo dhaqaaqoo laad qaadayoo halkaasuu kaga dhuftay ilaa gidaarka.
Ay ku dhuftay.
Ayuu ku dhuftay. Shib baabanu siin gorodaa lasii laalaadiyey. Oo baqdin baa ilaa meeshii timiye.
Ayadaasu ninkaasina fahmay.
Haa. Dabadeedna halkii baa la siiyey kayo xareeyey, mid roodhi yar baana loo keenay. Markaasaanu dee lacagihii la iska dalbada jameecadii. Markaa midba qaar ilaa dadku isku jeeb maaha oo dee isku si loogu soo jawaabi maaye. Mar bayn baa raaba raaba u baxday.
Marka wixii halkaa ka baxa doontii raaceen?
Maya, Banqaasi bay tegayeen.
Banqaasi.
Banqaasi bay tegayeen, isagoo lacagtii magafuu ka qaadanayaayo Banqaasi agteeda dadka lagu daadinaya.
Xaggaasaa iskaga.
Haa, marka waa inaad Banqaasi gashaayo, dee markaad Banqaasi gasho Tripoli iyo dee dhul aada haybisaa. Dabadeedna waxaa dhacday, waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo, meeshii baanu ka baxnay magafihii. Laba nin baa markaa ila socdo kaloo reer Xamar ah. Meeshaa Banqaasi jeel baa ka sokeeyey Gaafuuda la yidhaahdo. Dadka halkaa ka baxoo dhaniba waa meel jidkaayo, waa la qabtaa, halkaasumay galaan badankoodu. Jimcaanu markaa anagu baxna. Saanu meel buu nagu daadiyey qashina agteeda, wuxuu yidhi, wataa Banqaasiya dee gala. Waa jimci marka, waa dhaagarladu. Annagoo iska soconayna ayaa oday noo yeedho, markaasuu nagu yidhi, waa ma shaqaysanaysaan? Markaasaanu nidhi haa. Kii baanu ku baydhnay, fooq baana la yidhi saara shub, jay saara.
Saddexdiinni?
Saddexdayadii. Maalintii oo dhan baanu jaygii wadno, odaygii baa qadinna siiyey oo nin wanaagsan buu hayo. Salaadii casar markii laga soo baxay, adigu shantii meelaha ay tahay, ayuu noo yeedho, 40 diinaar buuna siiyey. Mise talo 60, waxaan leeyahay 60, may 60 diinaar buuna siiyey. Basna taxina wuu noogu yeedho, wuxuu yidhi, Funduqaas hodheelka magacaa le gee nimankaa, halkaasaa Soomaalidu Joogtaaye.
Nimanka qaad. joogtaa.
Waayo baan lix afar intii diinaar lacagtiina la siiyey baan anigu jeebka soo geliyey. Waa isa soo baska tagsigii baan soo raacan. Hodheelkii meel sekada kale sii jeedkaabuu na dhigo, na yidhi hodheelku waa xaggaasi dee aade. Waa iska soo socon. Reer Xamarkuna way iska war badan yihiin mararka qaar. Dabadeedna mid baa ku yidhi, mid reer Xamaroo meesha maray baa ku yidhi, mid la hadlayo yidhi, funduqaa noo tilmaam. Soo ninku waaba tuug. Ninkii baa saa noo igu xidhay ina marsha meel kharaabadaa ayuu saa noo dhex mariyey. Markaanu kharaabadii dhex maraynayba baaskoolad iska soo jarayba. Markaasuu yidhi, isbaadha hagaa ka timaadeen. Markaasaanu saa wax uga hadlay, wallaahi naxnaa raacu lqalam, wallaahi saxaraanu ganimi, waxbaa dee saa isaga shubaysaa, ilaa luqadna caadi u garan maysid. Isbaadha buu yidhi, nin hadal baad haysaan. Saan waxa ma hayno.
Surwaal jilicsan baan sitaayo, lacagtiiba halkaa ka muuqatay, masuu soo saartaa niyo.
Waay.
Saan u dhiibay.
Hadal kale ma Waay.
Markaasuu kii kala baadha. $100 buu ka soo saara. Markaa nimanku Liibiyaanku lacagtan doolarkaaba ma yaqaanaan badankooda, qaar baan waxaan baa aqoonba.
Waay.
Saas way masuu yidhi, waxaan masuu yidhi, waa lacagtii Soomaalida, fulus Soomaal buu yidhi. Saa ugu tuuro, markaasuu yidhi qaado waxa uskagiyo 100kiiba iska soo qaadan.
Boqolkii waa ka tegey ninkii.
Lixdankii markuu naga qaaday baan ku yidhi, waxaan sigaar siisano na siniyo. Markaa sigaarkana maba caba baan ugu. Waa laakiin murar dilaac baan hode waxaa igu yaalla. Gacmihii bahalkaanu maantaba jiidaynay.
Shubkii.
Biyihii iga galay baa nagu yaalla.
Inaa.
5 diinaar buu na siiyey.
Haye.
5 baakidoo Amerikaan ah ayaanu siisanay, sigaar Amerikaan la aado.
Waay.
Ayaanu siisanay cadhadii aanu budhaa ku saarnay. Hodheelkiina waaba naga, waaba markaanu kharaabadii ka baxnay ayaabaanu hodheelkii tagnay. Dabeedna adigu hodheelkii baanu habeenkii u haynay, niman Soomaaliya noogu yimi. Meel Hilaal Axmar ay leedahay baa markaa la tagaa, xero Hilaal Axmara baa Banqaasi ku taalla.
Hay'adda Bishaas.
Haayo ay dadku degan yihiin oo lagu hayo.
Waay.
Taasay markaa Soomaaliduna taalle.
Waay.
Bartii baanu tagnay.
Waay.
Halkiina dhowr bilood baan joogay oo aan dee lacag ku sugayno oo iska joognay ama gaari safara ku sugayno Tripoli geeya.
Waay.
Ninkaas saaxiibka ina Xabiiba isaguna jeelka ku jirana reerkoodii baanu la soo hadlay oo markaasaan lacagtii usoo diro jeelkii baanu ka soo saaray.
Oo jeelka dhexaas lagu qabtay.
Isagiina jeelkii Jeelkiina waan ka soo saaray. Ha, isagu jeelku ku jira Banqaasi baa lagu xidha.
Haye.
Adigu markaan meeshii dhowr bilood joogay ayaa lacagtiina la soo diray oo waa xaroonnay. Waxaan u xaroonnay cidiina geyn lahayd Tripoli.
Waay.
Dhowr toddobaad markaanu bartii ku xaraysnayn ayaa maalintii dambe bas dheer noo yimi.
Haye.
Baskii dheeraa baanu isku gurnay. 1400, 1500 meelaha miyay isku jirtaa Tripoli iyo Banqaasi. Baskii baa nala soo dhaqaaqay, waddada wale soo qaada.
Waay.
Wuxuu soo wadaba meel Misraat, magaalo Misraata la aado ayaana lagu qabtay. Duwa baa leeniyo dadkan.
Baskadii ka saaran.
Haa, bawaabadii baa na qabatay, waa nala xareeyeyba, jeel baa nala geeyey, fayl baa nala geliyey.
Waay.
Magacyadii baa nalaga qoraya.
Waay.
Laynkiisaan ugu jiray ayaan anigii soo gaadhay nimankii. Dabeedna waxa la magacaa, markaasaan yidhi Fahad.
Haye.
Dhirbaaxu qaadayo wab buu igu siiyey. Mid kalena wuu u yeedhay, masuu tacaal. Kii kale u yeedhay, masuu kuli bal ninkan magaciisa weydii. Markaasaan ku yidhi Fahad. Markaasuu kii kalena mid kale igu dhuftay web. Harimacadkay u yaqaanaan markaa dee Carabida marka la joogo harimacadkaa la yihahdaa.
Ayaa Fahad.
Haa, makana harimacada buu yidhi, waxaan xune sidan u eeg.
Haye.
Dabadeedna xabsigaas ayaa magacii Fahad loodhan jiray aan ku reebay. Maalintaasaan la baxay Cabdiraxmaan. Qaar Cabdiraxmaan ii qor, markaasaan waan iska ciyaaraya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baa faylkaa layga qora.
Waay.
Markaa iminka dad badan oo Liibiya isku dee aragnay Cabdiraxmaan bay ii yaqaanaan.
Ay ku yaqaan. Waay.
Magacaygu halkaa ayaan Ku bedelay.
ku bedeshay.
Waan si wartay maalin walba ila dil dagaal duma hayside.
Dhirbaaxo Dhirbaaxa lagu Waay.
Haa, iskaga hadh. Jeelkii 6 bilood baanu ku jirnoo cir alla ka dhashay.
Haye.
Maalintii dambaa la yidhi jeelka waa la xawilaya, jeel kalaa laydin qaadaya. Qoladii jeelka kale loo qaadayey baan ka mid noqdo, waan fuulay gaadhigii. Meel kaloo Sabraata la aado oo xadka kale xagga Tuunuus xigta ayaa nala geeyey. Jeelkaa nin wacan ba iska haysto, dadku dabadda iska marmarayeenoo wuu iska ilaalinayo, Soomaalida wuu jeclaayo, ninbuu iska hahabiya.
Waay.
Maalintii dambe jeelkiina nalaga soo bedelo, mid kale oo isla magaaladii oo koono kale ah baa nala geeyey.
Idinka Tiro intii leeg baatiin?
Waa badanay, dad badan baa meesha macaa lagu imanaynaa oo anagu bas keliyaanu hayn markaa nala soo xawilayey, laakiin dad macaadooyo laga soo qabqabtay baanu meesha ugu nimi.
ayaa meesha Waay.
Waxaa dhacday dabadeedna jeelkaa kalena loo bedelay. Jeelka Liibiyana saddex waxun baad kaga baxaysaa.
Waay.
Mar hadduu jeel Liibiyaba yahay,
Waay.
inaad ka dhacdo jeelkaa
Waay.
iyo in safaaraddaadi intay kuu timaado Kaa kaxayso taadadii waa celinaynaa ninkan.
kaa kaxayso. Waay.
Iyo nin askarta ka midoo dee musuq maasuq ku shaqaysanayo tuugii inaad lacag u ballan qaado oo Haa, oo uu si toogaa kaaga saaro.
ay isfahantaan.
Waxaa soo raacda in nin shaqadooni meesha yimaado yidhahdo anaa soo celinaya hadhow, ha ii soo shaqeeye keeno, dabeedna aad ka baxsato hadhow markaad dee shaqayso. Jeelkii baana la keenay. Dabadeedna waa jeel fooqa oo isa saaran, xagga saraan markaa joognaa. Underground buu leeyahay hoose. Annaga iyo markaa nin kaloo Araba ayaa sahansanay meel inta jaranjarada hoos looga dego, ka loo dego meesha la yidhaahdo loo dego meesha la yidhaahdo dee hoose.
Underground.
Ayaa daaqad yaroo dhulka halkana dee dhulkii ka halkana daaqad u ah baa laga baxaya. Halkii baanu markaa miisas iyo waxaan undergroundka ku rasaysnaa dhiganay. Dabeedna waxaan war dee caawa ayaynu ka baxaynaa waaye baan.
Waa tashatay.
Haa.
Haye.
Habeen barhkii ayaanu ka soo baxnay. Markii ay adugu saddexdii afartii meelaha ahayd, xilliga qof waliba dee uu dhabanka yaro dhulka dhigo, ayaanu bartiinimo halkii baanu ka soo baxnay. Waa dusnay, famalaydhkii yaraa baanu ka dusnay.
Daaqadii ka
Ninkii kalena waa iga soo daba dusay. Marka wuu iga yaro buurnaa ninka kaloo, anugu waan dhumnaa isagiina. Markaasaan soo jiiday inteerada qabatay oo qasab baan kaga soo saaro, waanu dhacna.
Aad kaga
Waxaanu sii orodno, marba beer jirno, sii orodnoba nin baanu u tagnay meesha le jaadiisa baanu u tagnay. Ninkii jaadiiskaa baana soo dhawan saan waar mid xuno tuu aanu u shaqaynayno Liibiyaanaba lacagtiina naga dafiro, yidhi naga tago, waanu isaga nimiyo. Kiibaa yidhi intuu iska kaa fadhiisiyo, waar iska fadhiisto, waxna siiyey buu 20 diinaarna na siiyo, mise taxi aanu saaxiib nahay oo markaan u baahdo aanu yeedho Tripoli geeya ayaan idinku yeedhaya. Kiibuu noogu yeedha. Kiibaa wuxuu ku yidhi waa nimankan qaado Tripoli geey, waxaan kuna anaguna 100 diinaar baan ku siinana. Marka anigu Tripoli maan arag, laakiin ninkan kale doon baa la soo noqotayoo Tripoli wuu yaqaanaa.
Horuu joogi jiray.
Haa, marka wuxuu war meesha la yidhahdo suuq Madiinaynu tegaynaayo, Soomaalidii iyo nimankii dee mukhalisiinta ahaa iyo Suudaaniistii oo dhan baynu ugu tegaynaayo, lacagta iyagaan ka qaadaya. Dee waa yahay baan idhi. Gaadhigii baana soo qaaday, suuq Madiinuuna keena. Anigu dee magaalada ma garanaya, gaadhigii baan kusii hadha, isagiina nimankiiba doona. Waa Jimce. Ninkii bindhaa 30 mirir wax gaadhaysa ayuu maqnaa. Ninkii Liibiyaanka ahaa saasuu caatamayaayo, wuxuu leeyahy wallahi wuu baxsaday, aakhiraan kuu diray adiga. Aniguna waxaan isleeyahay war ninkii dee baxsayo iska teg.
Ninkan waxaad kala kulantaan.
Aagala kontaba dee iska nasiibso. Ninku nin fariida buu haayo, markuu waxba soo waayey Isma odhan war dee iska tago adigu haatan badbaadiyey.
Soo noqo.
Gaadhigii buu yimaniyo. Eer waxba soo waayey buu yidhi, nimankii ma joogaan, waa Jimce, meeshuu doona ninku hayna geeyo. Dee waayey baan ku idhi hayna geeyo. Kiibaa dhalaalay, saa u caytamay, marba inankiiba baadilka ku dhuftaa dharbaaxo weyn qab, wallaahi waa inaan aakhiro idiin diradaasu haya. Isagoo ninkii marba lagu dhufanaya bahasha ayaa waxaa arkay niman tuwaar la yidhahdo, nimankii dalka qabsadaya ayaa arkay ninka Liibiyaanka ee dadka madow wax ku dhufanaya. Gaadhiga dhinacu dubaa layidhi, dhinac buu duway. Maxaa dadkan keen warqadahoodii gaagaagaagaag buu yidhi, waa nala kaxeeyey. Har soo gala buu yidhi.
Isaga iyo idinkii.
Iyo annagii waa nala kaxeeyey.
Maxaabiis bati saacadda.
Isagiina gaar bay ula baxeen, annagana meel baana lagu xareeyey.